Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Waxaa jira sida dabiiciga ah saddex nooc oo dad ah oo soo mara nolosheenna. Dadka aynu baranno wakhtiga aynu nool nahay waa sida qaybaha geedka. Qaarkood waa sida caleemaha, qaarna waa sida jirridda geedka, qaar kalena waa xididada uu geedku ku fadhiyo. Dadka qaar waa sida caleemaha, marka ugu horreysa ee dabayli soo dhacdo ayay daataan. Marka xilligu isbeddelo ayay isbeddelaan. Bilowga hore waa kuwo qurux badan, laakiin ugu dambaynta sida caleentaas ayay nolosheenna uga dhacaan. Waa sida saaxiibtinimada kumeelgaadhka ah ama xidhiidhka aan wakhtiga badan socon. Dhammaanteen haddaynu dib u xasuusanno nolosheenna, waxa ina soo maray dad noocaasa, kuwaasoo inoo sameeyey ballanqaadyo badan una muuqday kuwo weligood inala joogaya. Marka laga yimaado inaynu ka xumaanno inay ka baxeen nolosheenna, haddana waxaa xaqiiqo ah inay ina bareen casharro fiican oo nolosheenna ah. Waxaynu ka barannay noloshan in dadka oo dhani aanay u qalmin in la aamino. Marka ay inaga tegeen, waxa ay inaga caawiyeen inaynu korno maskax ahaan iyo waayo aragnimo ahaan. Nooca labaad waa sida jirridda. Dadka noocan ah waa inaad ka taxadirtaa, waayo waxay kugu khiyaami karaan dabeecadahooda. Waxay iska dhigaan saaxiib wanaagsan ama lamaano fiican. Waxay kuu sheegayaan inay adiga dartaa mar kasta u joogaan. Waxay wakhti kasta kugu soo celcelinayaan inay garabkaaga joogaan. Laakiin marka ugu horreysa ee xaalad adagi timaado ayay u jabayaan sida jirridda geedka. Markaas ayuu soo baxayaa wejigoodii dhabta ahaa ee ay qarinayeen wakhtiga dheer. Dhammaanteen marka aynu nolosheenna dib u eegno, waxaa jira wakhtiyo qof inoo ahaa sida jirridda geedka iyo wakhtiyo aynu inagu qof u ahayn jirriddaas. Waxaa dhacday inaynu qof u ballan qaadnay waxaynaan awoodayn, ama inaynu qof dartii u samaynay shakhsiyad aynaan inagu ahayn. Qasab maaha inaynu been iskaga dhaadhicinno qof aynaan rabin. Waa inaynu barannaa inaynu si daacad ah ula dhaqanno nafteenna iyo nafaha dadka kale. Waana inaynu ku xeernaa nafteenna dad inoo caawinaya maskax ahaan iyo jidh ahaanba. Nooca saddexaad waa sida xididka geedka. Waa dadka joogtada ka ah nolosheenna, waa dadka aan inaga tegin wax kasta oo dhaca. Dadka noocan ahi waxay kuu noqon karaan wax kasta: walaal fiican oo kula halgama wakhti kasta, saaxiib aan isbeddelin wax kasta oo dhaca, ama lamaane aad helayso mar kasta oo aad u baahato. Saaxiibka noocan ah wuxuu yaqaanaa waxa aad ku liidato iyo waxa aad ku fiican tahay. Wuxuu yaqaanaa cilladahaaga oo dhan, haddana wuu kugu jecel yahay. Waa halka ay odhaahdii caanka ahayd ka ahayd: saaxiibka caadiga ah wuxuu yaqaanaa dhammaan sheekooyinkii aad soo martay, laakiin saaxiibka khaaska ahi wuxuu kula soo qaatay dhammaan sheekooyinkaas. Geedku waxa uu yeeshaa noloshiisa malaayiin caleemood, laakiin xididku waa ka qura ee ku dadaala geedkaasi inuu helo waxa uu u baahan yahay oo dhan. Qof kasta wuxuu ku dadaalaa inuu helo qof wanaagsan, laakiin waxaynu ilownaa ta ugu muhiimsan oo ah inaynu marka hore inagu noqonno dad wanaagsan. Haddii qof kasta uu ku dadaali lahaa sidii uu u horumarin lahaa noloshiisa, halkii uu ku dadaali lahaa sidii uu ku heli lahaa qof horumarsan, wax kasta sida ugu wanaagsan ayay u dhici lahaayeen. Waa run in dadka aynu la qabsanno joogitaankooda nolosha, marka ay si kadis ah inooga tagaan, inaynu xanuun dareenno ama iska dhaadhicinno inaan nolosheennu sii socon doonin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, qof kasta oo ku soo mara nolosha wuxuunbaad ka faa'iidaysaa. Haddii aad hesho safarka noloshaada dad sida xididka geedka oo kale ah, adkayso oo marnaba ha sii dayn. Mar walba waa inaad kala garataa cidda kuu ah sida caleemaha, kuwa kuu ah sida jirridda iyo kuwa xididada ka ah noloshaada. Ugu dambaynna, ma beddeli kartid dadka kaa ag dhow, laakiin waxaad beddeli kartaa dadka marka horeba aad soo dhawaysanayso.
Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha kanaalkan iyo barnaamijyada aanu soo gelinno. Inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.